Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka madaxweyne Ciro ee Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray wadooyin interlock ah oo laga hirgeliyey degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan: Mareykanka oo fiisaha dalkiisa u diiday wasiirka amniga ee Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 16-ka Juun ee 2026-ka. Qodobadii aad hore u maqasheen oo faahfaahsan markana kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro oo ku tagay markaasi Israel. Musdhaf Cali Cadow ayaa ka warramayay faahfaahinta warkaasi.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si toosa ugu dhawaaqday inay ka walaacsan tahay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, taasoo ay ku aqoonsanayso maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xadgudub cad ay tahay tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso Israa'iil, islamarkaana ay ku doonayso inay ku kala goyso dhulka Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sidoo kaleeto ay tilmaamtay inay aada ugu walaacsan tahay tallaabooyinka uu markaasi uu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo madaxweyne ka ah maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in markaasi ay tallaabooyinka ay qaadayso Israa'iil ay yihiin kuwo muujinayo inay ku xadgudbayso madax banaanida qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay qeyb ay ka tahay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in waxyaabaha ay qaadayso Israa'iil aysan ahayn kuwo marnaba aanan loo dulqaadan doonin. Cambaareynta kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu dhowaan uu gaaray maamulka Israa'iil, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Israa'iil Isaaq Herzog iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kaleeta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu xarigga uu ka jaray safaarad ay Somaliland ay ku sheegtay inay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus oo ay Yahuuddu ay haysato. Dhaleeceyn xoogan ayayna sidoo kaleeto Somaliland arrintan ay kala kulantay qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaana si weyn u cambaareeyey tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Musdhaf Cali Cadow oo ku waramayay faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warsame Gaajamow ayaa ka hadlayo faahfaahinta warkaani.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah u daahfuray mashruuca adkeysiga abaaraha ee bulshada degmada Doolow.
Isagoo la hadlay warbaahinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu faa'iido weyn u yahay dadka reer Doolow, isla markaana waxa uu ka hadlay abaaraha iyo saameynta ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsana waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax la isu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay ee dadka ritaaniiska qaxootiga Kenya laga soo celinayay, ee waxaan aada ugala hadlay hay'adaha, war dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan, ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anoo markaa tusaale u soo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegayo inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadaba noqotaba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa ka soo bixi kara waa qiyaasi kareen. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay'aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policy-ga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramayay faahfaahinta warkaasi.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad, gaar ahaan aagga deegaanka Darmooley. Sida ay goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, shilkan ayaa waxaa sababay kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca raaxada loo yaqaano Sarif iyo mootada loo yaqaano bajaajta. Inta la xaqiijiyay shilkan dhimashada ah waxaa ku dhimatay afar ruux halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacyadooda ayaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho. Maalmihii la soo dhaafay shilalka gaadiidka ayaa ku soo batay waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, iyadoona sanadkan 2026 dhimashadii ugu badnaa halkaasi ay ka dhacday. Waddadan waxaa aad ugu badan shilka, mana jiro taraafik maadaama inta badan gawaarigu ay xoog u socdaan, shilkaas ayaana midaasi keentay. Sidoo kale ilaa iyo haatan dowladda Federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin maadaama shilalkan ay ku soo badanayaan Balcad iyo Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa xarig ka jaray wadooyin interloog ah oo laga hirgeliyey degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa ka warramayay faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gudoomiye Boh ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray waddo interlock ah oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho degmada Daarusalaam. Halka xarig jarka wadadan ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqameed iyo waxgaradka xaafadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayuu gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Muqdisho waxa uu halkaas uu shacabkaasi kula hadlay in wax walba oo wadadan khatar ku ah inay ka taxadiraan.
Jidkan iyo macnihiisa iyo xaafadda waa laga hadlay. Haddaa hal kelimo oo dambe aan lagu celin, waxaa ka hadla odayaasha, waxaa ka hadlay ganacsatada, waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada, macnaha ay xaafadda u leedahay jid in la dhiso oo weliba jidadkan oo kalea la dhiso.
Waxay ka hadleen dadka wax diida oo ka soo horjeeda wanaagga. Waxay ka hadleen dadka wax bixiya oo in ama xaafadda u ololeeya, maamooyinka ha noqdeen, odayaasha, dadka isxilqaama oo mar kasta xaafaddu inay ka horraydo xaafadaha kale u ololeeya. Shaki kuma jira, kuwo kalena waa diidaya. Dowladda horta waxaa loo sameeyey oo dowlad ama degmada ha noqoto, hadda degmadii iyo adinka dowladdii idiin matasha oo halkan joogta iyo hay-adaha ammaanka oo jooga meeshaan, waxay ka turjumayaan madaxweynihii, waxay ka turjumayaan gobolkii Banaadir, waxay ka turjumayaan dowladnimada inay inkala shaqeeyaan haddii amnigiina ay tahay, hadday tahay bilicdii iyo quruxdii iyo xaafaddaanu inay noolaato oo Daarusalaam ay kor u kacdo ayaa horta loo xil saaray. Waddadaanu waxay ka mid tahay marka shaqadii loo soo diray ka mid tahay. Dadka in la dhibana lama rabo oo hadda 100 jeeraan sheegay, laakiin haddaad aragtid laami la dhisay ama waddo interloogahoo dhisan ama mid kaloo jidcadahoo la bixiyey oo dadkii dhex deganaa laga burburiyey, laga qaaday, danta caamka ahay ka mid tahay. Dowlad la'aan waa soo marnay, xumaanta ay leedahay, foolxumaday leedahay waa soo marnay. Ayadoo dadku jidka iska dhex degayaan caamka ahoo dadka jidkan hadda dadku ka dhexeeya qofna iskama lahan. Gurigan inuu waardiyeystaa la rabaa, kanu inuu waardiyeysto, kaasu waardiyeysto, ilaa meesha ugu dambayda ay ku tegayso. Nabadoonkii ugu horreeyaa sheega haddaayey, dadka sideedaba waddadan in la dhiso mar gurigaadan saaka waa hubaa qiimihiisu waa isbeddelay.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn ayaad saaxiibayaal dhegeystayaal markaasi soo dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda, wasiirka amniga ee Israel ayaa markaasi lagu qasbay inuu baajiyo safar qorshaysnaa uu markaasi isaga iyo sidoo kale qoyskiisa ay ku tegi lahaayeen dalka Mareykanka, kadib markii caqabado kala duwan uu kala kulmay helitaanka fiisaha Mareykanka, sida markaasi ay baahisay warbaahinta Al-Jazeera. Wararkan ayaa sheegaya in safarka wasiirku uu ahaa mid gaar ah, balse hakad uu galay kadib markii aan waqtigii la filayay kadib markii uu ku waayay waqtigii la filayay inuu dhammaystiro ama uu helo fiisooyinkii markaasi loo baahnaa. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn siyaasadeed, maadaama wasiirku uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu muranka badan ee markaasi maamulka Israa'iil. Wasiirkan ayaana shalay markaasi ugu baaqay Netanyahu inuu xiriirka u jaro madaxweynaha markaasi Mareykanka Donald J Trump, oo uu markaasi ku eedeeyey in markaasi Iiraan uu la galay heshiis aan markaasi loogu talagelin Israa'iil. Wasiirka amniga Israa'iil ayaana caan ku ahaa mowqifkiisa adag oo markaasi la xiriira amniga markaasi sidoo kale iyo deegaameynta iyo siyaasiyiinta Bariga Dhexe, kuwaasi oo marar badan dhaliil u jeediyey markaasi dalal badan iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanaha. Mowqifkiisa ayaana sidoo kale sababay inuu noqdo shaqsi markaasi si dhow loola socdo marka ay timaado xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Warkii habeennimo oo idala socodsiinayay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama waa naga intaa. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.